Mar walbo oo yacni soo aadayo wuxuu usoo qaadaa hadiyad qof walba oo familka ka tirsan. Ayagana waxaa ku dhaha jees jees, waxaa ku dhaha kan soo yaha maxaa waaye. Gabadhii walaashoodii waxay ku leeyihin, maxaa ninkan ku fashay, maxaa qofkan saana ku fashay, maxaa qofkan kana ku fashay? Ilaa yacni ay guurkoodii soo gabagaboobo oo labadoodii isguursadaan. Waxaa dhacday bil kadib in yacni markii gabadhii iyo wiilkii isguursadeen, familkii gabadha oo wada ooynayo, wada cabaadayo, in ay wiilkii soo wacaan, kadibna ay dhahaan, waana la dhacay, xoolaheenii oo dhammaa waana laga qaatay, saanaa noola galay, saanaa nala yeelay, waana la qiyaamay, wiilkeeniyo iska keen cafi. Gabadha aabeed oo dhaho, yacni waa kala aqooweyne qofka aaminka ah iyo qofka tuuga ah, dembiyaan kaa galnay, waa kugu jeesjeesnay, waa ku bahdilnay, laakiin maanta faraheena wax ku jira ma lahan. Haddaba maxaa ku dhacay familkan? Wiilkii ay shalay ku jeesjeesayeen, wiilkii shalay ay yacni bahdilayeen, wiilkii shalay hadiyadaha markuu u keenay ay caayin jireen, maxay maanta u baryayaan oo u hoos fadhiisteen? Maxaa sababay? Haddaba yuu yahay ninka dhacay? Waa qisadeena maantay. Fadlan ila daawo, adiga ayaan kuusoo duubay dartaa, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umusuna, waa idin salaami meel bood joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Maanta waxaa idiin wadaa qiso aad iyo aad u muhiim ah. Asxaabta gadaal nooga soo biiri doonto oo maxaa la lahaa codkeyga ama videogeyga hadda kadib arki doontana, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Walaal, adiga ayaa ii muhiima, janalka waa janalkaaga, ha ismartiyeenin, ka mid noqo asxaabteeda. Asxaabtii hore iila joogtana waxaa idin leeyahay waa ku mahadsan tahay like-taada, share-taada, commentigaaga quruxda badan oo dhiirigelinta asxaab badan oo maasha Allah aada ii dhiirigelisaa joogto. Waxaa idin leeyahay Ilaahay waxaa inkaga baryayaa sidaa yacni aa iigu niyad dhistiin oo maxaa lalahaa ii garab taagantihiin, inuu yacni Ilaahay garabkiina u istaago oo wax walba culeysana inkaga qaado. Ducadana kusoo xasuustay gabar walaash oo walaalaha kamid oo duca soo dalbataa jirto. Gabadhaas walaashiinana Ilaahay muraadkeeda inuu u sahlo oo ay macsi ahayn aydan usoo duceeya insha Allah. Qisadeena maanta haddaa u gudagalno, waxaa waaye wiilkan waa wiil aad iyo aad maxaa lalahaa u wanaagsan, waa wiil aad iyo aad u akhlaaq fiican, dabeecad fiican, wiil waxaa waaye dhoola cadeyn badan, wiil yacni qof yaqaano iyo qofka aqooninba uu ka helo waaye dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa, maasha Allah. Waa wiil lacag leh, waana dhalinyaro. Kadib inaana soo dhexgalay marka wiilkan qof kasta wuu jeclaanaya. Kadib waxaa dhacday in uu doonto gabar. Markuu gabadhii doontay, familkeeda iyo gabadhaba yacni inuu lacag leeyahay muunan u sheeginin. Kadib gabadhii markuu doontay, familkii waxaa ku dhahay yacni wiilkii waxay ugu bilaabeen jees jees, inay wiilkii yacni fiirfiiriyaan, yacni si fiican uma soo dhaweynin, yacni maba familka mana aysan ka helin. Adi famil waxaa waa yacni niman lacag le iyo waxaas le rabo. Adi bis wiilkan mindhaa hore cid u yaqaana miyaa, ma sheegi kari. Adi meeshii waxay ka bilaabeen jees jees, inay wiilkii bahdilaan. Wiilkan waa wiil hadal wanaagsan, markuu la sheekeysanaa waxaa ku dhahay xadiiska Nebiga sal Allahu calayhi wasalam uu sheekeynaa, siiradiisa uu sheekeynaa, yacni diinta oo kala hadla. Gabadhii markuu soo doonto quduubkii waaba ka hesha wiilkan, way jeclaatay. Gabadhii waxaa lagu leeyahay, maxaa qofkaa ku fashay, maxay tahay qofkaa dooratay, qof maa weysay aa ilaa adiga ee ciddii markii dambeeta ee isku ogolaadaan. Wiilka markuu yacni oo soo aadaya familkan, mar walbo hadiyada usoo qaadaya dhammaantood, yacni qof oo kasoo tagaaya malahan, wuu ku wada keenaya, waa u imaanaya, hadiyada usoo gadaa, cidda dhaan soo booqanaya, waa uu la sheekeysanaya. Yacni ayakana waxaa ku dhaha way iskala waaweyn yihiin, hadiyadiisa waa la qaadanaa. Waxaa ku dhaha asaga dhan ihtimaam mala siinaayo, mala daneynayo, mala rabo. Bis gabadhiyaa marka waxay ku dhahday, maxaa in ku dhacay?
Yacni wiilkan waa idin jecel yahay, saanoo idin yeela, adinkane yacni maba daneyneysiin, maxaa lalahaa, ma u sameyneysiin wax oo maxaa lalahaa wanaaga, abaal ma ugeysiin wuxuu idin keenaa, wiil fiican waa, maxaan ku dhaca. Markaasaa gabadha dhag jalaq maba loo siinbo, danteeda laga wataa. Kadib guurkoodii yaa dhacay. Guurkoodii markuu dhacay, waa inkasoo iloobaye, intays isguursanin kahor wiilkan intuu guriga amay way isguursadeen. Markay isguursadeen adiga bil markii ay isqabeen, yani gabadhan wax u imaanaya maba leh, familki wax kasoo daba socdo male. Gabadhii way ooysay. Wiilkii arka, maxaa kugu dhaco dhahay. Yani waxay dhahday, ani familkayga u baahanahay, qof iga daba imaado male, qof soo raadinaya male. Waa u keenay meeshii, yani inay soo dhaweeyaan, yani martiqaad loo suubiyo, kor loo qaadi ay filaayeen. Waxaa ku dhahay cid daneyneyso inay imaadeen inay maqan yihiin maba jirto. Way iska soo laabteen, gurigii iska joogeen. Waxaa dhacday marka maalin maalmaa kamid ahay familka soo fiiriy maageen, mase waxayba soo galeenba gurigiiyo yacni xaflad aan inaba caadi ahayn ee ka socoto. Kadib way yaabeen xafladii fiiriya, mase gabadhan gabadhii la dhalatay aa nin soo doontay, nin lacag leh oon inaba caadi ahayn soo doontay. Markaasaa waxaa ku dhahay xafladaan caadi ahayn loo dhigay. Kadib gabadhii wiilkii markay arkeen albaabka ay kasoo galeen, way qaracmeen, albaabkay ka laabteen. Kadib waalidka gabadha mid kamid ah kasoo daba orday, soo laabtaa laa, way soo laabteen. Meeshii markay imaadeen, haddana wiilkii jees jees lagu bilaabay, yacni oo maxaa la lahaa, wiilkana wuxuu noo sameynaa mashruuc, maxaa la lahaa, lacagaha adduunkana lagu firdhinaa, saanaa nala yeelaa, kanaa nala yeelaa. Kadib waxaa ku dhahay bis waa meeshii adi xafladii waa usii samaaweysay, way kasoo tageen. Guriga markay imaadeen, gabadhan way aragtay ninkeedii inuu yacni lasoo ciilay. Waxay ku dhahdeen, mar dambeeto gurigaas ma aadeyno, waa iska joogeynaa, saasaa lagu galooya, waa lagu rafaadinaa, iska maba aadeyno, waa dartaa u jaraa. Markaas wuxuu dhahay, ma waxaa u maleysay in aan kugu taageerayo waalidkaaga iyo walaalahaaga inaa jirtid? Mayo dhahay, ee arintaas arrin ka weyn ayaa jirto. Aniga waalidka iyo walaalaha inaa jirtid midnaba ma rabo, waxay rabaan ayaga ha igu sameeyaan, laakiin ninkaas maanta meesha jooga aniga aqoon ayaa u leeyahay. Waalidkaana haddaa u sheegay ninkaas qofka uu yahay, yacni aniga ima aaminayaan, cuqdad ayayna iga qaadayaan, sidaas darteed ayaan iskaga aamusay. Ninkaas waa nin qaa'in ah, waa nin yacni waxaas ku qaraabto, ee adiga waalidkaa la hadal, ee si kale ugu sheeg. Aniga haddaa u sheego cuqdada iga qaadayaan. Okay dhahday, ayadiyaa wacday, waxay ku dhahday, ninkaas saas saas waaye, tuug waaye, iska daaya. Yacni taleefonkiyaa lagu jaray, shaqa yeelaa layiri. Okay, ciidan waxaa ku dhahay ninkii, waxaa ku dhahay xaflada loo dhigay meeshii, waxaa ku dhahay aan caadi ahayn, lacagtii ciddii ka aruursaday. Waxaa ku dhahay, wuxuu dhahay, waxaa idin suubinayaa haddee, bismillaah, lacaga idin dhale, forex camal, dad badanaa forex lagu shabsada mogtahay. Bis ninkii waa ka aruursaday. Markuu ka aruursaday wuu ka dhaqaajiyey. Bil kadib waxay soo waceen gabadhii ayagoo wada barooranayo oo wada oynayo oo dhahayo, tolbeelay, waana la dhacay, waxba ma haysano, saan waaye, kan waaye, maxaa la ninkii wuuna dhacay, meelihii ka shaqey jira dhan way u xiran yihiin, meel aana ka raadin ma lahan. Wiilkan maxaa la lahaa, yacni xumeen, qofka wanaagsan iyo qofka tuuga waa kala aqooweyne. Wiilkeygii, gabadhii wiilkaa la hadlay, waa ku dulmiyey. Aabihii gabadha hadlooyo, waa ku dulmiyey, iga raali noqo, waa kugu jeesjeesnay, waa ku yacni waa ku bahdilnay, qof xunaa kaa dhignay, saan waaye. Wuxuu dhahay, ani waxba idinma haysto. Maxaa la yidhahdaa, waa kaasaa lacagtii laga qaatay oo dhan intii aheeda u sheegeen, intii oo lacag u soo celiyey, because waa nin lacag leh, ayagana aqoon uma lahan. Lacagtii u soo celiyey, wuxuu ku dhahay, waa idin cafiyey, waxba idinma haysto. Weligiin maxaa la lahaa qof lacag ha ku dooranina, lacag maxaa la lahaa qof ha ku raacinina, nin lacagaa leh idin dhahay ha aaminina. Waa kaasaa ninkan idin dhacana anaa soo qaba doono, anaa keeni doono, aniga aqoona waa u lahay. Markii haddaa idin sheegana yani miyii aamineynin, gabadhiina idin sheegta, telefoonka ku damiseen, haddana lacagtiina waa tasaa shalay ma jirto. Laakiin ninkaas ilaa maxkamad anaa soo istaaji doono oo cadaaladda soo hortaaji doono. Sidaas ayayna qisadeena maanta ku dhammaatay. Qisadan waxyaabaha laga baranayo waxaa waaye, horta dadka lacagta jecel.
Oo yacni qofkan wanaagiisa aan fiirinayn ee lacagta uu caddahay, qofkan kambani hebel joogo, gaarigaas cad ku socdo, hebelo hebel ku socdo, saan ee dad ay u caddahay jiro. Marka waalidiyow, waxaa indheelaa weligiin qofka wanaagiisa ku doorta, laakiin lacag ha ku dooranina. Lacagta waxaa waaye wax oo marna la heli karo, marna imaa oo la wey karo. Forex intii xasuusato, yani dad badana waxaa ku dhacay arrin mucjise ah oo yacni inta afka loo miceeye la yiraahdo kunkiya waxa ku dhalaa 5000, 6000, kadibna tii ku dhacda la ogaa. Dad badan oo faqiir loo mareey jiraa waxay ku leeyihiin 5000, 6000 aa nin u dhiibto iga dhacay, yacni dharkuu watana waa ku cadaadeen. Bal muu asaga isqurxiyo, isnafaqeeya, markoo nin ficiisa nafaqeyna. Maantane meel oo ku sheegay male, ilmihiisuu ka baahiyey, naagtiisuu ka baktiijiyey, waxaa ku dhaha rafaadka adduunku ku jiray. Sidaasaana lacagtiisa. Adi waxaa maqli jiray Soomaalida maamahdeedo ah, baqila xoolihiisa beenlooba iska leh. Marka hadda 100 forex oo magacii laga soo bedelay aa joogaan, aa soo baxeen. Yani dadkii Soomaalideenana waa maalin taajirism. Macalinkeena wuxuu dhihi jiray maalin taajirism waa dadka inay hal maalin taajiraan ay rabaan. Adduunka ma ka jirto ama ganacsiga qofkii soo bartay ganacsi, business haddaa soo baratay, aqoon waa u leedahay businesska, waa in maalinna faa'iidid oo yacni aa profit heshid, maalinna aa loss gashid, laakiin ma ahan totally inaa faa'iidid. Businesska shuruucdiisa ma ku jirto, diin ahaana maba saxnaba. Yani maalin walba waa faa'iida diiniyan xataa ma saxno. Culimmada way ka qeyli jireen, mar walba waa laga hadli jiray, mar walba Sheekh Maxamed Abshira mar walba ka qeyli jiray oo dhihi jiray waxaan haliska daayo, dhag jalaq looma sii jirin. Hadda ayadiyaa soo baxday oo 100 magac oo kala duwan loo soo bixiyey. Hebelo saas five bit maal dhaha ma aqaaniyaa yeereysay, ayuuto oo nooc kale la kala gediyaa yeereysay. Tennis group ayadana wayba joogtaaba, meel walbay hadda xarun ku leedahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa waxyaabahaas oo diintiinan yacni oo faa'iido u lahayn, adduunyadii yarta oo haysato, yacni ilmahaada aa ka qadiday na, maxaa la yiraahdaa, lagaaga cunaa, lagaaga qaadanayo. Fadlan haddaba isku gelin lacagtaada, meelaa ogtaa gasho, shirkad aad qaatid oo weyn, Hormuudoo kale, Dahabshiiloo kale, ganacsiyaal waaweyn oo yacni wixii kaaga soo baxaya faa'iidadooda aad gari kartid, waxay sameeyaan aad taqaatid oo xalaal ay tahay gasho. Okay, haddaa inta samey karin oo yacni xoolahaaga aad maamulatid oo la socotid aad rabtid, boos gado, dalaaley fiican raadso, adiga meelaha ugu fiican dadka oo ka shaqeeyaan la saaxiib, boosas gado, markay kacaan sii gad, maasha Allah, si oo lacagna waa suubi kartaa. Waa kaas. Haddii kale dukaan furo, at least shaqo sameyso. Laakiin waxa la yiraahdo nina yani mas-uuliyada ku saaraa, 10,000 keen, 5000 keen, 2000 keen, 1000 keen, maalmaha waxaa ku heleysaan. Gabar ani ayaan dhexaasa waxay ugu tiraahday 6 habeena waxaa ku faa'iida kulahaa $200. Tuuga maa taadha tuugo. Marka waxaa idin dhihi lahaa waxaas macquul ma ahan. Beriya adina kaa jaranta maanta lixdaas habeen ee arkay mugta lacag kale keenaya, qofaa loo soo dhacay lacagtaas markii ay keento oo ay sugayso, waa lacagtaas haddana ayadana laga jabsana, qof kale tala sii siina. Marka waxaa idin dhihi lahaa xoolahaada oo og tahay oo maalinta yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim, xoolo yacni lagu weydii doono meeshaa ka keentay, ya camalada lagu weydiinaya kamid tahay, yacni lacagtaada lagu weydiinaya oo dhalinyaronimadaada lagu weydiinaya, ma fahantay? Marka lacagtaas meesha aa ka keentay oo kasoo qabatay, meesha kaasoo gasho, waa su-aal ku sugeyso. Haddaadan ogeyn, haddaba ogaaw su-aashaas yowmulqiyaamaha waa lagu weydiinaya, Ilaahay hortiisaa lagu weydiinaya. Liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar, maalintaas ayaa lagu weydii doonaa. Marka gaari cadoo maanta yacni si xaaraana ku keentay oo yacni dad laguu soo dhaca masaakiin ah, fadlan ha isku qaadanin. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya qisadeeni. Waxaa waaye dadka oo haddii hadalka bilaaban aa jooji karna, ma fahanteen? Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo ama videogan videoga xigo ama qisadan qisada xigto. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.